Kulanti habboon idilhaantii ma daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Xogta Toddobaadka oo usbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab. Barnaamijkeena Xogta Toddobaadka waxaynu toddobaad walba aynu diiradda ku saarnaa islamarkaana kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay geyga kala duwan ee Soomaalidu degto iyo dunida inteeda kale. Waxaana barnaamijka Xogta Toddobaadka idila socotiyey anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Qodobada ugu doorka roon ee barnaamijkeena toddobaadkan aynu kusoo qaadan doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay inuu xilkii madaxweynenimo ee dalkaasi uu iska casilay kadib markii uu cadaadis xoogan uu kala kulmay xisbiga muxaafidka ee uu kasoo baxay ee ka arrimiya dalkaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Mariam Desalegn ayaa toddobaadka inuu soo dhaafnay waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo ee dalka Etoobiya iyo weliba xubinimadii xisbiga muxaafidka ee wadankaasi ka arrimiya. Xukuumadda Somaliland waxay markii ugu horreysay ay faahfaahin dheeraada ka bixisay shirkad lagu magacaabo Somaliland Investment Company oo laga hirgeliyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo muran weyn ka dhex dhalisay gudaha Somaliland, islamarkaana axsaabta mucaaradku ay gebi ahaanba asaasida shirkadaasi qaadaceen. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon ee aan kusoo qaadan doono toddobaadkan. Haatan aan si toosa u gudagalno barnaamijkeena Xogta Toddobaadka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Mariam Desalegn ayaa toddobaadkaynu soo dhaafnay waxa uu sheegay inuu xilkii ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi uu iska casilay iyo weliba xubinnimadii xisbiga talada wadankaasi haya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn ayaa maanta sheegay in uu iscasilaadii u gudbiyey baarlamaanka dalkaasi iyo xisbigiisaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidani ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada caasimadda ee dalkaasi ee Addis Ababa, waxaana uu iscasilaadiisa ku sababeeyey sidii xal loogu heli lahaa xaaladda uu dalkiisu marayo. Haile Mariam Desalegn ayaa dhanka kala sheegay inuu xilka sii haynayo inta baarlamaanku ka aqbalayo iscasilaadiisa iyo inta dalka laga soo dooranayo ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaaraha iscasilay maanta ee Haile Mariam Desalegn ayaa baarlamaanka khudbadiisa iscasilaadda ka hor akhriyi doona. Haile Mariam Desalegn ayaa ah 53 jir, waxaana uu xilka qabtay sanadkii 2012-kii. Waxa uu sidoo kale soo qabtay xilalka ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka umuuraha dibadda ee dalkaasi. Dhanka kale, waxa uu Haile Mariam Desalegn soo noqday guddoomiyaha Midowda Afrika sannadihii 2013-kii ilaa iyo 14-kii. Dalka Itoobiya ayaa sannadihii u dambeeyey ay ka dhacayeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda. Dibadbaxyadaasi ayaa ka bilaabmay sannadkii 2015-kii. Isla sanadkii xiga ayaa isna waxaa dhacay dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo isla dowladda. Sannadkii 2017-kii ayaa mar kale ay dhaceen dibadbaxyo ay dhigayaan qowmiyadaha Oromada iyo qowmiyadda Amxaarada. Dalka Itoobiya ayaa sanadkii 2016-kii la geliyey xaalad deg dega, taasoo qaadatay muddo 10 bilooda. Mudaharaadadaasi ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, kuwaas oo ku dhintay rasaas ciidamadu ay isku dayayeen inay ku kala kaxeeyaan dadka mudaharaadka dhigaya. Dowladda ayaa xidhay cid walba oo ay uga shakido in ay ka dambeeyaan dibadbaxyada, waxaanay xidhay dhammaan social mediaha waxaa loo yaqaana ay bulshadu ku wada xidhiidho. Toddobaadkan horaadkiisii ayaa mar kale dibadbaxyo ka bilaabmeen dalkaasi, waxaana bilaabay qowmiyadda Oromada oo ah qowmiyadda ugu badan dalka Itoobiya. Oromada ayaa dadweynaheeda Itoobiya ay ka noqonayaan saddex meelood oo meel. Dhalinyaro godoodsan ayaa xidhay waddooyinka soo gala caasimadda. Suuqyadii iyo isu socodkii dalka ayaa xidhmay. Dalkii oo dhan waa ku faafay dibadbaxyadani. Oromada iyo Amxaarada ayaa miishiinka dhaqaajinaya dibadbaxyadan xilka lagaga tuurayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Labadan qowmiyadood ayaa sannado badan lagu xukumayey qaybi oo xukun, waxaana laga dhigay in la eriyo iyo in la soo dhowaysto. Horaadkii sannadkan ayaa dowladda Itoobiya shaacisay in ay sii daynayso dadka u xidhnaa siyaasadda, aanay albaabada u laabayso mid ka mid a jeelasha ugu waaweyn ee dalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa iska fogeyn jirtay Xilliyada lagu eedeeyo inay ay jeelashaasi ka buuxaan dad loo xidhay arrimo siyaasadeed. Dowladda ayaa isla bishani sii daysay xubin muhiim ah oo ka tirsan mucaaradkaasi oo uu ku jiray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Oromada oo la xidhay sannadkii 2016-kii, waxaana lagu eedeeyey in uu xidhiidh la lahaa ururo argagixiso. Isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacaya dalka Itoobiya ayaa saameyn toosa iyo mid dadbanba ku leh Soomaalida qayb ka mid ah xukunka Itoobiya. Qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida Itoobiya ayaa sannadkii u dambeeyey ay dhex marayeen iska horimaad hubaysan oo ay ku dhinteen dad badan. Labadan qowmiyadood ayaa wadaaga xidhiidh soo jireena, kaasoo ka dhignaa deris wanaag, gamuurti iyo isdhexgal dhaqan iyo weliba luuqadooda. Ciidamada Itoobiya ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah ciidamada nabad sugidda ee AMISOM. Dowladda Itoobiya ayaa xidhiidh la leh maamul goboleedada Soomaaliya. Murashaxiintii u tartamayay doorashadii ka dhacday Soomaaliya sannadkii hore ayaa intooda badan ay carabka ku dhufteen faragelinta lagu hayo siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa xidhiidh toosa la leh Somaliland, waxaanay saami ku leedahay dekedda magaalada Berbera oo ay maamusho shirkadda DP World. Dowladda Itoobiya ayaa ah dowladda keliya ee si dhammaystiran xidhiidh ula leh Somaliland, waxaana ay magaalada Hargeysa ku leedahay qunsuliyad. Isku soo wada duub oo siyaasadda dalka Itoobiya ayaa maraysa xaalad adag oo u baahan qorshe weyn, taasi oo soo afjaraysa xaaladda siyaasadeed iyo weliba tan amni.
Dhinaca kalena, madaxweynihii dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa isaguna waxa uu shaaciyey shir jaraa'id uu ku qabtay dalka Koonfur Afrika inuu xilkii madaxweynenimo ee dalkaasi uu iska casilay, kadib markii madaxweynuhu cadaadis xoogan uu kala kulmay xisbigiisa ee uu ka soo baxay islamarkaana ka taliya wadanka Koonfur Afrika.
Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xilkii madaxweynenimo ee dalkaasi. Master Zuma ayaa xilkaasi hayay muddo 9 sano ah, waxaanu madaxweynuhu cadaadis xoogan kala kulmay xisbigiisa ANC oo ugu baaqay inuu iska casilo jagada madaxweynenimo ee dalkaasi. Inkasta oo Master Zuma ka gows adeegay iscasilaadiisan, ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli baarlamaanka dalkaasi ay u ballansanaayeen in ay kalsoonida kala laabtaan madaxweyne Zuma. Zuma ayaa iscasilaadiisa ka sheegay TV-ga, waxaanuu yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilka madaxweynenimo ee dalkaasi Koonfur Afrika, mana taageersinay go'aanka ay gaadheen madaxda xisbigaygu. Mar walba waxaan ahay qof laga tixgeliyo gudaha xisbiga ANC." Waxaanu intaasi sii raaciyey inaanay xisbigiisu u sheegin sabab macquula oo uu isaga casilo xilka madaxweynenimo. Master Zuma ayaa sheegay inaanu ka baqanayn in baarlamaanka dalkaasi ay kalsoonida kala laabtaan. Waxaanu intaasi sii raaciyey odhaah u muuqatay xodxodasho oo ahayd sidani: "Dadaalkayga oo dhan waxaan isugu geeyey sidii aan ugu adeegi lahaa shacbiga dalka Koonfur Afrika." Madaxweynahani 75 jirka ah ayaa la rabaa inuu xilka ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ahna guddoomiyaha xisbiga ANC. Madaxweyne Zuma ayaa la kulmaya eedeymo fara badan oo musuq maasuq. Zuma ayaa lagu eedeeyey inuu taladii dalka u gacan geliyey qoys Hindiya oo maalqabeena, kuwaasi oo uu siiyey qaandaraasyo ay dowladdu leedahay. Dhanka kale, Master Zuma ayaa lagu eedeeyey in hantidii qaranka uu u adeegsaday dayactirka aqalkiisa gaarka ah. Waxa kale oo lagu eedeeyey inuu hilmaamay xilka ka saarnaa arrimaha bulshada. Iscasilaadda madaxweynaha ayaa ku soo beegmaysa bilaa kabacdi markii uu iscasilay madaxweyne Robert Mugabe oo ay saaxiib dhow ahaayeen madaxweyne Zuma. Baarlamaanka dalka Koonfur Afrika ayaa yeelanaya kulan ay ku dooranayaan madaxweynaha bedeli doona Zuma. Xisbiga talada ayaa oo ah kan ugu kuraasta badan baarlamanka dalkaasi ayaa wata madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Ramaphosa ayaa xilka hayn doona inta ka harsan muddo xileedka Zuma oo ku beegan ilaa iyo sanadka 2019-ka.
Daawadeel, intaas haddaynan kaga imanana iscasilaada madaxweynaha dalka Koonfur Afrika iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, haddii aynu usoo noqono gudaha Somaliland, xukuumadda Somaliland waxay markii ugu horreysay ay faahfaahin dheeraada ka bixisay shirkad lagu muransanyay islamarkaana lagu magacaabo Somaliland Investment Company oo laga diiwaangeliyay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ay xisbiyada mucaaradkuna ay qaadaceen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey asaasida shirkadaasi iyo baahida keentay in hadda shirkadaasi la sameeyo.
Shirkadda waxaa la yidhaahdaa Somaliland Investment Company, SIC. Waxay ku taallaa xarunta shirkadaha maaliyadda ee Dubai amba Dubai International Financial Center ayay ku taallaa. Shirkaddaa waxaa le dowladda ayaa iska leh. Waxay leedahay guddi bay leedahay laba qof ka kooban iminka. Dabcan dee shirkadaha marka la diiwaan gelinayo waa inaad magacyo gudbiso guddi. Labada qof ee guddida ku jira waa aniga iyo safiirkii hore, safiirka Baashi. Ujeeddada aynu ka leenahay shirkaddaasi waxa weeye waa laba. Innaka maadaama aan layna ictiraafsanayn, waxaa aada iyo aada u adag in waddankeena la maal gashto, lacag la keeno. Marka shirkaddan waxay naga caawinaysaa in cid kastoo aynu doonayno inaynu heshiis maalgashi la gallo, aynu kula gallo saaxad caalami ah ayay inoo suurtogelinaysaa. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa in dadka lacagta lagu maal gashanayo inay shirkadda ay soo marto oo saa waddanka ay ku timaado. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa innaka laftigeenu haddaynu lacag haysano doonayno maal gashanno, inaynu maal gashanno. Marka carqaladaha la xidhiidha amba ku xeeran ictiraaf la'aanta ee maalgashiga iyo lacagta imaatinkeeda iyo saarista bixinteeda ayay shirkaddu inaga caawinaysaa. Halka ugu horeysa inaga caawinaysaa waxa weeye waa shirkadda DP World heshiisyada aynu la leenahay ee iskaashi. Sidii aynu u heli lahayn dee, maxaan idhahdaa, maalka aynu doonayno ku ballaarino dekedeenna, si aynu u xisaabtami lahayn bay inoo fudud, taasaa ugu soo horeysa oo inoo fududeynaysa.
Wasiir Sacad Cali Shire oo sidoo kale telefishinka Saab wax ka weydiiyey in asaasida kambanigani ay u mareen xeer nidaamyaha Somaliland ayaa waxau yidhi:
Anuu runtii ma ogin mid la xidhiidha shirkadaha aynu ka samaysan karno dibadda, laakiin horta arrinkan waxaa runtii dee nala sameeyey oo hormuud ka ahaa shirkado looyara ah oo dee inaku aynu qabsanay. Marka habsamaynteeda iyo samaynteedu wax ka hor imanaya maaha amba sharciga caalamka amba ka hor imanaya dee sharcigeena.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo warbaahinta wax ka weydiisay waxay ka xukuumad ahaan ay kala socdaan ciidamo ay muddooyinkii u dambeeyey dowladda Qatar ay ka qoranaysay gudaha Somaliland.
Warkaa aniguba runtii wuu soo gaadhay. Malaa Somaliland oo keliya maaha, iyada laftigeeda Soomaaliyana waa saas oo kale, dad bay ka qoranayaan baa la yidhi oo loo qoranaya askar. Arrinkaas runtii waan maqlay. Ma hubo inuu yahay wax dee rasmiya dowlad ahaan. Arrinkaa malaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa iiga sii xogogaalsan baan filaya, laakiin waa war jiraan maqlay.
Haddaba hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee uu kaga hadlay asaasida shirkadaasi ayaa dhinaca kale isaguna waxaa arrintaasi ka hadlay islamarkaana qaadacay kuna sheegay in shirkadaasi ay tahay mid lagu boobayo khayraadka kala duwan ee dalka ku duugan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa.
Shirkadaasi soo ifbaxeedu waxaanu u aragnaa inay tahay foolxumo iyo fadeexad musuq maasuq oo soo ifbaxday. Shirkadaasi waa shirkad sida ka cad macluumaadka ku ay lagu baahiyey Dubai International Financial Center, shirkad gaara oo saamiileya weeye. Shirkadda sida macluumaadka lagu faafiyey waxaa ka mas'uula oo directors ka ah wasiirkeena wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Xaaji Cali iyo wakiilkeena Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta Mudane Baashe Cawil Cumar. Waxaa kaloo xogeyn ka ah nin sarkaal oo laygu yidhi isna wuxuu ka shaqeeyaa safaaradda Somaliland ee Imaaraadka. Shirkaddu markaad macluumaadka lagu faafiyey ciddii diiwaangelisay waa shirkad saamiiley ah. Af Ingiriisigana waxay tahay shirkadda nooca loo yaqaano saamiley. Wasaaradda maaliyaddu sida macluumaadka halkan ku qoran waxay ka tahay mid ka mid ah saamileyda shirkaddaas. Cidda iskale shirkadda ama saamiilayaasha kale kuma cadda macluumaadka shirkadda. Labada mas'uule ku qoran shirkaddu waxay sheegeen in ay leedahay shirkadda wasaaradda maaliyaddu Laakiin macluumaadka halkan ku qoran iyaguna ay afka ka sheegeen, wasaaradda maaliyaddana waxaa ugu qoran un halkan inay tahay mid ka mid ah saamiilayaasha shirkadda. Lacagta lagu aasaasay shirkadda sida sharcigeeda ku qoran waa 5 milyan, 50,000 oo qura la bixiyey, 50kaana cidda bixisay ma cadda. Shirkaddani waxaanu aragnaa weel ama haan ama dhiil loogu talagalay in lagu lunsado hantida ummaddan ay abaaraha iyo sicir bararku halakeeyeen. Waxaanu aragnaa inay tahay shirkaddani tuugo sharciyeysan oo looga faa'iideysanayo hantida ummadda iyo dhaqaalaha kooban ee Somaliland. Waxaanu aragnaa awooddii shacbiga ay mas-uuliyiintaasi u hayeen ay u gimanaayeen oo ay si khaldan u adeegsadeen. Waxay noqon kartaa khiyaamo qaran. Ibraahim Gadhle wuxuu yidhi, tuugu waa isqarin jiray, tuuladu halkuu ka qaatana tahaan buu ka guuraa. Toddobaadkan xaajow kuwa tiriigsitaa soo baxay.
Daawadayaal, sidaynu inta badan ay la wada soconno, maadaama dadka bini-aadanka inta badan sidaynu aragnay ay isqabsadaan, islamarkaana isqabqabsigoodaasi oo dhinacyo kala duwan inta badan ku saabsani ay sababtay inay maxkamadaha isla galaan, arrintaasina ay garsoorayaasha maxkamadaha kala duwan ee deegaanada kala duwan ay ku kala dhaqan yihiin ay ugu kala gar qaadaan, arrintaasina ay sababto in haddii dacweysanaha arrintaasi lagu helo lagu soo ogay ay maxkamaddu ku xukunto ganaax lacageed ama xabsi intuu doonaba ha ahaadee, islamarkaana arrintaasi ay sababto in dacweysanihii kiiskaasi lagu helay xorriyaddiisa dib loo soo celiyo. Magaalada Hargeysa haddaba arrintaasi mid ka duwan ayaa ka dhacday. Maxkamadda degmada Hargeysa waxay markii ugu horreysay ay xorriyaddooda u soo celisay diiman, kuwaasoo la sheegay islamarkaana lagu soo qabqabtay dad iyaga la sheegay inay dalka ka dhoofinayaan. Warbixintaasi goordhow ayay noo soo socotaa. Balse xukuumadda Somaliland waxay markii ugu horreysay ay caddeysay mashruucii biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ee deegaanka Xumbo Weyne ka imanayey uu noqday mashruucaasi mid fashilmay. Haddaba hadalkii wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha waxaa ka mid ahaa.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo maanta warbixin ka hor akhriyayay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa ka warbixiyey intii uu xilka hayay iyo waxyaabihii u qabsoomay. Wasiir Saleebaan Cali Koore wuxuu walaac ka muujiyey mashruucii biyogelinta ee magaalada Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaan wasiirkii wasaaradda biyaha ahay, waxaan idin leeyahay biyaha Hargeysa la keenaa ma jiraan. Inaan waddadii wax lagu sixi lahaa iyo waddadii dadku biyaha ku heli lahaa inaan u dhaqaaqno ee ma odhanayo wax kastaa waanu dhammaynaynaa. Hargeysa waxaa la leeyahay 40% baa biyaha caba, inta kale waxay ku xidhan yihiin wax la yidhaahdo biyaha booyadaha laga soo dhaaminayo. Halkan haddaan idhi 40 baa cabtaa, meel la yidhaahdo Berbera, bal markaan caasimadaha waaweyn ama gobollada waaweyn isdul taago, Berbera inkastoo xaalad kulul oo ay kaga duwan tahay deegaanada kale oo ay tahay meel aada u kulul, oo qofka Hargeysa jooga hadduu 10 litir u baahan yahay, qofka Berbera jooga wuxuu u baahan yahay 50 litir iyo wixii ka badan. Dadka warxumo tashiilku wuxuu sheegaa. Waxaan leeyahay diyaar baanu u nahay inaanu qancinno, iyagoo xitaa dad aqoon-yahanaha ee aan wasaaradda ka tirsanayn ay joogaan ama aqoon-yahano biyaha oo madax bannaani inay iyaga qudhooda wax u sheegaan, diyaar baanu nahay. Taa waxaanu u yeelaynaa, sababta aanu u yeelaynaa waxa weeye waxaanu ognahay bulshada in si khaldan wax loogu sheego, oo bulshadayadii iyo dadkii aanu serviceka u haynay iyo ummaddii aanu mas-uulka ka ahayn si khaldan wax loogu sheego. Sababtoo ah iyadoo aan meesha biyaba jirin yaa dadka waxaa lagu jahwareeriyey ma waddadanuu ka baxayaa mise tan. Dadka loo sheegi maayo inaan biyihii la soo saarayaaba jirin. Markaa si bulshadu, qofkani wuxuu luminayaa aragtida ah in bulshadu wax iska weydiiso tirada horta biyo ma jiraan. Dabadeedna waxaa la odhanayaa maye, waddadaa cid baa diidan, tanna cid baa diidan. Dabeedna dadkii tensionka conflictka dadka dhexdiisa ayaa lagu qarinayaa wax alla wixii runta ahaa.
Hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, islamarkaana dad fara badan ay ka hadleen, ayaa isaguna waxaa arrintaasi bayaamiyey islamarkaana ka hadlay maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis, oo isaguna sharaxaya habka uu ku fashilmay mashruucii biyo ballaadhinta ee deegaanka Xumbaweyne.
Sidaa wasiirku u sheegay ayuu aniga lafteeda waa la qabaa uu yahay. Kaade horena waan u sheegay intaa wasiirku sheegay, hadday farsamo ahaan tahay sida ceelasha loo qoday, hadday biyaha meesha ku jira tahay, haddii tahay alaabta meesha lagu riday, Kulley mashruucaasi mashruuc marka horeba dee shaqaynayay oo lalahaa wuu socday mu ahayn. In badan bay muran ka taagnaa, xukuumadda lafteeda way ku kala aragti duwanayd. Mashruuca ugu weyne, rajada ugu weyne Hargeysa ka damacsan tahay la sugayaa waa mashruuca Geedeeble iyo Horehadli ka imanayay. Mashruuca Xumba Weyne waxaa inoo iman jiray nin laydhaa Falaax, wuxuu odhan jiray lacag baan sidaa. Mashruuca Xumba Weyne anigoo maaray wakaaladda biyaha Hargeysa ah waqtigaa, wasiirkii macdanta iyo biyaha Xuseen Cabdi Ducaale oo iminkana jooga, wasiirre laba wasiiroo ku kala dameeyey wasaaradda biyaha, intaasoo guddi baa soo martay oo dee hawshaa loo saaray. Weydinkii ogay aad baa la iskugu qabsaday. Waxa la isku haystayna had iyo jeer wuxuu ahaa war mashruuc baa Imaaraadkii Carabta nagu caawiya soo maaha, mashruucan waa imise lacagtiisu? Qof ilaa imika sheegi kara mashruuca Xumba Weyne lacagtii ku baxday waa imisa? Dee horta anuu maarayaan ahayo ma ogi. Isla ninka Falaax oo ka soo qaatay Khalifa Foundation, marka la yidhaha Falaax oo haynu wax saxnay miiska soo fadhiiso oo maxay lacagta mashruuca lagu soo Somaliland la siiyey waa imisa, maxay dhibaato han kula saxno, designkii mee, siday waxu jiraana, waa idinkii ogaay had iyo jeer rabshad baa ka bilaabi jirtay oo isagaa dhibaato fara badan abuuri jiray. Ka mashruucaasi wuxuu u qaybsamaya laba face. Facekiisii koobaad wuxuu ahaa ceelasha in la qodo, facekiisa labaadna wuxuu ahaa baraagihii iyo dhuumihii Hargeysa biyaha keenayay. Facekii koobaad markii la yidhi ha la bilaabo, facekii koobaad ba waxaa la isku qabsaday ceelasha sida loo qodayo. Anagu waxaan su'aal ka keennay war ceelashan la qodayaa ceelashii biyaha Hargeysa keeni lahaa maaha, hadday noqotay dherarka la qoday, hadday noqotay keesinka lagu riday, hadday noqotay bamka lagu riday, hadday noqoto intay isku jiraan, hadday noqoto halkii ka qodan yihiin.
Sidoo kale Ibraahim Siyaad Yunis ayaa waxa uu meesha ka saaray in haba yaraatee aanay jirin in la musuqmaasuqay kharashaadka kala duwan ee lagu fulinayo mashaariicda kala duwan ee biyo ballaadhinta caasimadda.
Waxaan arkaydo le lacag baa la cunay, cid lacag cuni kartaa ma jirto, lacag inagu ma qabano, xukuumadda lacag looma dhiibo, shirkadda wax cid baa haysta, bangiga FW isagaa lacagtiisa haysta. Roolka dowladdu waxa weeye inay mashruuca dusha sare ay ka ilaaliso.
Dhinaca kalena maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland inuu guddi baadho u sameeyo waxyaalaha sababay inuu fashilmo mashruuca biyo ballaadhinta ee deegaanka Xumba Weyne.
Madaxweyne Muuse waxaan usoo jeedin lahaa anigu in guddi xaqiiqa raadis loo diro mashruuca Xumba Weyne, ay si fiican u baadhaan dhibaatadu maxay tahay, xaggee dhibaatadu ka dhacday, marka ciddii eedaas fuusho ama eedaas fuusho dee in sharciga lala tigsto.
Haddaynu daawadeel intaasi kaga imano hadalkii maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, sidoo hore uu sheegay wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland inuu fashilmay mashruuca biyo ballaadhinta ee deegaanka Xumba Weyne, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa arrintaasi rajo la'aan ka muujiyeen. Waxaanay arrintaasi ay sababtay in maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo arrintaasi beddelkeeda uu wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland uu kormeer ay kusoo wada maraan mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland ugu weyn ee ka socda deegaanka Geedeeble ee waqooyiga magaalada Hargeysa, isagoona mashruucaasi yahay mashruuca keliya ee la sheegay in inta ugu badan uu magaalada Hargeysa biyaha ugu badan uu soo gaadhsiinayo. Haddaba kormeerkii iyo hadaladii halkaasi ay ka muujiyeen wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland iyo maariyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta kormeer ay kusoo mareen indhaindheena sida uu socdo mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa laga soo wado deegaanka Geedeeble waqooyiga magaalada Hargeysa. Mashruucaas ay gacanta ku hayeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxay mas-uuliyiinta kormeerkoodaasi ay kusoo mareen baraagaha kala duwan ee lagu talagalay kaydka biyaha ee laga hirgeliyey cidhifyada kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee nooga socda caasimadda Somaliland Hargeysa. Mashruucan waa mashruuc ay maalgelisay Coca-Cola Africa Foundation, shirkadda loo yaqaano, waxaana gacanta inoogu haysa Terre Solidali, waa company Talyaaniya. Mashruucan qorshihiisa waxa weeye inuu dhiso afar barkadood iyo pipingkoodii oo ilaa 62 kilomitir ah. Afarta barkadood la dhisaya, saddex ka mid waxay ka dhisan yihiin Maxamuud Haybiye Axmed Dhagax, xaafadaha Maxamuud Haybiye Axmed Dhagax, ina Naxar, Singasinga, ina Naxar, Masallaha, Singasingaha. Saddexdaa barkadood iminka gabagabay ku dhow yihiin saynu wada aragnay, waa dhammaad bisha afraad ee sanadkana inay dhammaadaan baanu ku rajo weynahay. Halka ta kale ku taala Mansoor area ama Gantaalahu iyaduna muddo yar ka dhammayn doonto ilaa 15 cisho.
Intaasi kadibna waxaa wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay sidoo kale kormeer kusoo mareen sarfeyga laga soo wado beebka biyaha kasoo qaadaya deegaanka Geedeeble ee Kenya caasimadda Hargeysa, iyadoona ugu horeyn uu halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo isagu tibaaxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir, halkan mashruucan iminka joogna waa mashruucii biyaha lagaga keenayey Geedeeble, xarunta biyo soo saarka ee lagu keenayey Hargeysa, kaydka biyaha Hargeysa Chinesku dhisay.
Waa 23 kilomitir buu gudaa dhismaha pipe-ku. 23kii maanta waxaa yacni ka hadhsan waxa weeyaan wax ku dhow 900 mitir ayaa 23kii kilomitir ka dhisan. Haddaynu iminka joogno structure-kan aynu joogno oo kale, waxa weeyaan waa chamber. Chambersku iyaguna hawsha ugu adag ahayd runtii 27 xabay ahaayeen. Marka maanta waxaan bilaabnay waa saddex xabo oo weliba chamberska noocooda kuwii ugu yaryaraa ah. Marka 24 ayaa iminka dhammaaday. Waxaa gacanta lagu sii hayaana waxa weeye waxay u dhiman yihiin waxa weeyaan laba iminka inta shaqadu ka socotaa iyo dhowr xabo daboolku u dhiman yahay saroo kaleeta. Marka 24 ayaa runtii gebagabe ku dhow. Waxaan bilaabin hadda waa saddex. Pipekii 23 kilomitir ahaa maanta waxaa dhimanna wuxuu noqonayaa waxa harsan waxa weeyaan 900 mitir. Sidaad ogtahay, xarun cusub iyo soo saaran inaynu dhisano halkaasi halka kaleatee uu dhilaygu inaga yimid bay ahayd, oo waxaynu bedelnay qandaraaslihii halkaa ka shaqaynayaynu bedelnay, tiina qandaraaskii cusbaa waa u diyaar.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, oo isaguna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu mashruucan uu soo kormeero. Waxaana uu shacabka magaalada Hargeysa uu caddeeyey in mashruucii hore uu sheegay inuu fashilmay aanu ahayn kan uu hadda soo booqday, balse uu yahay mashruucii biyo ballaadhinta ee deegaanka Xumbaweyne.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqooyinka ay wada qabteen dhammaantood. Maareeyaha wakaaladda oo isaguna runtii dardar cusub ku soo kordhiyey muddadii uu xilka hayay oo aanu badan, dhammaan xukuumadda iyo madaxweynaha oo u heelana inay magaalada caasimaddii biyo hesho. Laakiin waxaa meesha ka muuqda shaqo culus oo xaddi badan biyaha magaalada marka laga hadlayo, inta jaranjaro iyo inta beeb ee la soo dhigayo. Waan ku faraxsanahay in 27kii hadda 24 ka mid ay chamberskii ay dhan yihiin. Wixii aanu maanta soo kormeeraynay oo dhan ee waa mashruuca aanu rabnay inay biyaha magaaladu ka cabto ee viableka ee la taaban karo ee ka imanaya Geed Deeble.
Daawadayaal, sidaan hore idinku soo sheegay, maxkamadda degmada Hargeysa waxay markii ugu horreysay ay xorriyaddooda u soo celisay diiman, maadaamaaynu hore u maqli jiray in dad bili-aadama xorriyaddooda loo soo celiyo. Haddaba diimankaasi ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dad la sheegay inay dalka ka dhoofinayeen, islamarkaana ay diimankaasi ka ganacsanayeen. Faahfaahin amuurtaasi la xidhiidha waxaa inoo soo koobaya wariyahayga Cabdirashiid Cali Bare.
Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa waxa ay saaka xukuna ku riday shan nin oo lagu soo eedeeyey in ay ka ganacsadaan xayawaanka diinka. Maxkamadda ayaa shantan eedeysane ku xukuntay min 3 sanno oo xadhig ah oo bilaa iiba iyo weliba 3 milyan oo shilinka Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Cabdirashiid Maxamed Xirsi Cabdirashiid Beergeel, ayaa halkaasi ka akhriyey xukunada kala duwan ee ay maxkamaddu ku riday eedeysanayaashaasi.
Waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sanno oo xadhiga oo xadhig ciqaabeeda oo aan iib lahayn iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo la socda midkiiba, maadaamo dembigan ay qirteen. Laba, xadhiggu waxaa uga bilaamayaa maalintii la soo xidhay, bishuna ay ahayd 31kii bishii koowaad 2018. Saddex, gaadhigii diinka lagu siday ee lagu qabtay ee fitista ahaa ama dukhaanka ahaa waxaa lagu xukumay 3 milyan oo ganaaxa. Haddii lagu qabto mar dambe oo kale isagoo falkan oo kale ku jira oo faraha kula jira gaadhigaas, maxkamaddu waxay u xukuntay qaranka inuu la wareego oo loogu shaqeeyo dadweynaha iyo qaranka. Afar, diinkan la qabtay ee gacanta shanta dembiile waxaa lagu amrayaa wasaaradda deegaanka inay daryeelkiisa la wareegto diinkan maanta laga bilaabo oo taariikhdu tahay 13ka bisha labaad 2018, iyadoo sharciguna xorriyaddiisa u celiyey diinkan laga bilaabo maanta oo bishu tahay 13ka bisha labaad 2018. Haddaad isleedahay diinku cidi uma adeegayso oo sharciga heli maayo, sidaa uu maanta xorriyaddiisa maxkamaddu ugu celisay baa sharciguna uu u hadhsanayaa. Geedkuu galaba, carmaduu galaba, waannu la joognaa. Taas ayaannu kuu sheegaynaa. Ninka doonaya inuu keligii ka faa'iidaystow, tan iyo tuka daranna waa kuu taallaa.
Isla markuu fadhiga xukunku soo dhammaaday ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay xeer ilaaliyaha guud Aadan Salaad Sheekh Iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, horumarinta dhirta iyo daaqa, waxaanay dhammaantood ku ammaaneen ciidamadii howlgalka fuliyey ee soo qabqabtay eedeysanayaashaasi.
Waxaan uga mahad celinaynaa booliskii ee hawshan sida wanaagsan u soo qabtay ee ka howlgalay ee wakhtiga weliba wakhti adag oo habeenkiia oo 1dii habeennimaa oo dhaxana ku guulaystay inay soo qabtaan eedaysanayaashii.
Waanu soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweyn, waana raallina waa ka nahay xukunka. Kuwo kalena way joogaan oo la keeni doono, sharciga la hor keeni doono. Lix diin oo kale wasaaradda yaalla oo iyagana iyo dadkii maxaabiistii iyo baabuurtii baanu hayno, iyagana sharcigaanu hor keeni doonaa, iyo ciddii kale ee lagu qabtoba sharcigaanu hor keeni doonaa. Sharciga xeer 69 2015kii kaas baa la marinaya cid kasta oo ka hor timaada.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayalo dilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii xogta toddobaadka oo usbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab. Barnaamijka xogta toddobaadka waxaa idinla socotiyay anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa oo la-aantood barnaamijkan inoo suuro galay, islamarkaana muuqaaladaasi quruxda badan inoo diyaariyey, Injineer Xuseen Cabdifataax Oojiye, Injineer Cabdirashiid Khadar oo iyagu barnaamijka gacan weyn ka geystay. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid aynu ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.